Marka xataa haddii maanta Gadabuursi ogolaado meeshan, adeer, waxa weye dowlad Somaliland la yidhaha baa ka talisa. Buuggaa Somaliland waxay tiri laguma qaban karayo. Haddii xataa Gadabuursigu yidhaahdaan waanu ogolaanay ha lagu qabto, adeer, wax shaqaynaya maaha. Meeshan danaha Ismaaciil Cumar Geelana kama shaqeeyo. Ninkaa Ismaaciil ee dictatorka ee maxaan ku idhahdaa Somaliland maalintii Ismaaciil kursiga yimid, adeer, waxaa joogay, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa jooga, wuu dhintay. Waxa adeer doorasho xalaalay dadkani galeen oo dimuqraadiyadda Daahir Yaalaa yimid, Siilaanyaa ku xigay, Muusaa ku xigay, Cabdiraxmaan baa jooga. Intaaba shacbiga reer Jabuuti waxaa hor joogay ninkaa dictatorka ee Ismaaciil. Ninkaasaa waxaan oo dhan ka dambeeya, ninkaasaa marba shaadh u soo gelinaya qadiyadan. Haddaba anagu haddaanu dowladda Somaliland iyo shacabkeediiba nahay, waanu fahansannahay Ismaaciil, shacabkayagu way la socdaan tallaabooyinku qaadayo, halkanna kama shaqaynayso. Ee Ciiso, waxaad tidhaahdeen xoog baanu anagu wax ku hirgelinaynaaye, waar xooggiinii dee less than a week baa idin hadhay, inaader ku dhaqaaqa. Anigu aniga hadalka idin gebagabeeyo, xataa hadday Gadabuursi idin ogolaadaan baan ku idhi, dowladda Somaliland baa go'aan kan leh. Marka horena Gadabuursi idinkamu joojin, dowladdii Somalilandna waxay tiri lagu qaban maayo. Ma garatay? Marka hawshaasi sidaasay ku eg tahay.
Su'aal.
Socda.
Walaalo yar soo dhig dabaan.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Ina Soo dhig horta.
Su'aalaan ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiiyo. May bal yar suginaada, ninkaas su'aal baan weydiinaya inaad Maxaa buugga loogu ninka magacaaga waa maxay?
Caawa dhan ba hadlaysaa.
Naga yar aamus walaal, qaal
Magacaaga waa bal yar sug.
Inaader ha weydiiye Mukhtaaro, ha weydiiye, wad qaadanaysa inaader ha weydiiye.
Inaadan Mukhtar, yara sug, bal yara sug.
Haye, bal
Waxaan ku weydiiyey dowladda Somaliland buugga horta Somal Ciisuhu inuu horta Somalilander yahay ma ogtahay? Waryaa, ninkaa Jarmal ugu qoran tahay jeer.
Ha.
Okay, Somalilander inuu yahay waad ogashahay. Waaye, wax su-aal kale aan ku weydiinaya marka: Somaliland maxay u maamuli kari weyday, Somaliland maxay u maamuli kari weyday in ay amniga sugto dad reer Somaliland oo buugoodii ku xafladeynaya oo meesha intay yimaadaan? Maxay u sugi weyday amniga xafladdaas inay dhacdo? Miyayna ku ahayn in ceeb waddan idil oo sheeganaya waddan oo dad ah Somalilander xafladay wataan nabadgelyadeeda sugi waaye, maysan ceeb ku ahayn? Bal ka jawaabtaas.
Walaal, waxay eg adigu waxaad ka hadlaysaa buug yar oo reer dhiganayaad ma ka hadlaysaa inaadeer shirar caalamiya oo ay dalal, maxaan ku dhahdaa, aan Soomaaliba aan ahayn ay ka soo qayb galaan baa Somaliland horta lagu qabtaa, kowdhe. Marka buug
Waaye, maxaa tan loogu qaban waaya buugga? Maxaa lagu qaban waaya?
Muudgal, muudgal, aan kaaga jawaabay. Adeer, maalintaad ugaaskaaga ku caleema saaraysay iyaa ku ilaalinayay ee kuu joogay ee amnigaaga sugayay? Ma Ismaaciil Cumar Geelle sugayay amnigaaga maalinta? Somaliland miyaanay sugayn?
Waay, haye.
Intaas.
Maantana?
Dee Maantana dowladdii maalintaa kuu ogolaatay unbaa maantana kuu diiday.
Maantana?
Marka adigu waad liqaysaa.
De why? What is the reason, man? Waa maxay reasonku markaa? Taa ii sheeg.
Okay, waxay kugu diiday dowladdu way kuu caddayso, waxay ku tiri annaga oo maxaan ku dhaha tixgelinayna waxaanu buuggaa u joojinay arrimo amni ama maxaan ku dhaha isku dhac bulsho inuu ka yimaado ayaanu arrintaa u joojinay bay ku tiri dowladdu.
So you are nothing marka, waxaa ma tihin Somaliland. Waxaa ma marka haddayba dad ma og tahay Somalilander ah xaflad ku qabsanaya haddii amnigeyga sugi weyday?
Ama ina dadka la laayo.
Wallahi.
Haa, kolba qofte waaryaa dee yaa la yaqaano wallahi ka buuqi qolka marka waa naga raamusa ka baxna.
Mukhtaar Isugina.
Waa naga ina kay saaqo.
Marka ninka la dhahaa Jerow, ma waxaad leedahay Somaliland waxay sugi kari weyday, waxay sugi kari weyday Amniga bay sugi kari weyday baad leedahay?
La yaraa aamusa hadda soo gashay.
Buugga moogta ayaad leedahay waa ceeb.
Marka ma ina dadka la laayaa rabtaa Sayliciyo si adiga lagu difaaco miyaa?
Bal laga yaraa aamus hayniyo meesha baa idinka baxna meesha yaa ilaahay soo yaa
Mayde. Waa bal sug, war de haye, bal sug, bal sug, bal war ninkana sug bal.
waa hadda soo gashay Naga aamus haylen laguma cunayo meesha.
Waar hadda ma soo galay, ada hadda soo galay, muudka gal. Go to the mood, man.
Bal wallahi waa kaa soo reey walaal, aamus.
Muud maanaad iga soo horeysa, maanaad iga soo horeysa.
Inan kaa
Anoo ku jiraad soo fuushe, aamus, muudka gal niyow. War waxaan ku weydiiyey ninkaa Jero, ninkaa Jerow waxaan
War hooyada waan gelayna aamus.
Iga daaya, u dhiiba Mukhtaar.
ku
Naga geli muudka haddaba waaye annaga taariikhda lagu dul waxaad ka sheekeynaysaa.
Ay.
Mukhtaarna u dhiiba.
Haye.
Naga yar muudh, naga yar gal. Waan mid baa kuu sheegaya aniyow yana kaa dayara
Yara sug, haye, waaye. Ninkaasi imaka inaad waa kuu dhiibe, midkaa unba odhanaya,
Maya.
Oh my
2 minute waa kaaga degaya Wallahi caawid iska hadal, aniga dalaan lay madgaranaysaa short.
yara sug, yara sug. Haye, hadal, haye, hadal, haye, hadal.
Only 2 minute baan kuu sheegaya aniyow. War horta marka laga hadlaya aniyow.
Haye, hadal, hadal, hadal. Hadal kulley adu hadal, haye.
Horta yara aamus tahay walaal, ilan ma tiide ilan dumarkaa buuqee.
War hadal, waan kuu daayay, hadal baan ku dhahay, hadal. Hadal baan ku dhahay, hadal.
Eeg, mid baan ku yara sheegay. Aamus way Soomaaliya markay tahay maad garanaysaa. Horta eeg, markaad Ciise tahay walaal, waxba kama tidnayn. Waxa tahay afar qof ay ku dhex nool.
Inankaa kale mataqaanaa Sacad Muusena Isaaq mid baanu sheegay. Horta walaal, xeerka Ciise maad garanaysaa. Anoo nin Gadabursiyaa joojiyay, dowladda Somaliland ma joojin. Dowladda Soomaaliya amarkun bay la qaadatay. Anaa joojiyey, anaa joojiyo, nin Gadabursiyaa joojiyey. Sababtaan ku joojinay waxa weeye, horta eeg, marka reality laga hadlayo, Somaliland saddex reer waaweyn baa deganaya. Reer way naga tegey, waxaa nimankaa hartay, waxaanu soo hadhay waa adigoo nin Isaaqa iyo nin Gadabursiya. Ciise waa dad kheyr ay nagu dhex nool, waxba kama aha. Hadda eeg, xeerka anaa joojiyo, dowladda Soomaaliya ma joojin. Dowladda Somalilandna way igu raacduno amarkaygaana. Aamus.
Topic kusoo
Inaad aamus ay reality iska hadlaya, inaad qaaliye waxba garanmaysa.
Waabay noqonaysaa, Mukhtaar, soo noqo.
Inaad naga yar aamusaye dee, rag baa washaynay noo hablaan sabarooqad maxaa markaas la naga soo dhex galaan. War walaal, horta inaan kaa Isaaqo.
Samaroon wuu degay inankii.
Inaad ana horta xeerka Ciise anaa joojiyo Samaroona kow. Dowladda Somaliland way la qaadatoon waxaana
Marka iminkana, Mukhtaaro, haddaad ogolaato, dowladdu may ogolaanaysaa?
Dee hay war inaad maa kaaga degaa meesha ragga loo dooda adigu ilaa ragga xinaad u qabataa.
Ku socohay.
Ragga Samaroon wey rag baa
Inankaas hadlayay jaar
dhiga.
Haye.
Dhiga, War walaal, heedhe.
Si fiican buu hadlay. Reere meesha lama dhegaysanaye, dowlad baa amar qaadatay. Si fiican buu hadalku
Hay walaal, aamus. Eeg, dowlad ee ka mid baanay anuu nin Samaroon Siciid, dowlad ka mid baana, madaxweynihii baan ka ahay, baarlamaan baan ku lahay, wasiir baan ku lahay, wax kasta waan ka ahay oo Ciisaan waan kaga
Sheekada horaan usoo dhaafnay, okay.
Eeg, markaa walaal qaali, taariikhda yaa la khaldin walaal, inanka Isaaqow ani
Ma fahansana. Hay, caawa xaggaa ma taagna inaadir maanta, Mukhtaar, xalkaa ma taagna.
Naga daa, khalaas, ku socda.
Ma fahansana topiga.
Ana ii dhiiba, ana fikradayda ma ku socdaa.
Inankaa u dhiiba li li lili waaye.
Ninka hadda anaaba ka horreeyay, u dhiiba waay hadal.
Waa inankii yarayay gunuus alla waan ba'ay.
Haa, una hadlo. Dhallin yar baan iska yahay, haddana aqoon yahaan baan yahay, maan garatay. Alxamdulilah, Ilaahay intuu i baray ayaan ka hadlayaa iyo intii aqoonteeda ayaan wax ka sheegayaa. Hooyaday waa naag Ciisaa, aabbahayna waa nin Samaroona.
Venuf qaado.
Lama cajiibin masad u hadlay ninka.
Anaa tuuray, waan garanay markii horaan tuuray.
Horta dhalinyartan inta badan meeshan wax ku falanqeynaysa waxay u badan yihiin dadaan xog ogaal ahayn, inta badanna xogta TikToka ka qaata, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa qaab kale ah, qaabkan ay hadda u arkayaanba ma ahan. Ninka Ismaaciil Cumarna de ninkii iskaga xaganayay dhahaya Somaliland buu ka xun yahay isagaa, waxaana de waa dad waxaan u arkaa un anigu awooddaas u raadinaya bal meel ay qiil uga dhigtaan. Maanta haddii uu de Ciise wax bixiyo Ciise haddii uu wax bi'iyo, Ismaaciil baa wax bi'iyey iyo way ka roon tahay qabiil baa wax bi'iyey. Ano horta taaban baan u arkaa, laakiin xaqiiqda ayaa ah ninka Ismaaciil Cumar isaga ayaaba gacan kuga bada. Maalinkii shirkii ay shaca la qabtay, wadnuhu faraha ku hayay Ismaaciil Cumar, wuu dhahayay goormuu bal Ciise dhihi dagaalka gala, goormuu dhihi ogaaskuu dhahayay. Isla maalinkii shirku saa u dhammaaday, subaxii horeba ciidamo jenaraalo iyo waxbuu soo diray, horuu ka afduubtuu kaxaystuu ilaa Jabuuti geystay isagoo wadnaha faraha ku hayay. Intaasna waxay ka ahayd Somaliland intayna soo jawaabin bal dhexdhexaadi intuuna dagaal ku baaqin, si ayna hadhow toole dee haddii Ciise uu dagaal ugu baaqay, Ciisaha Jabuuti oo dhan buu ugu baaqay ka dhigantay. Ilaa ogaasku waa ninka go'aanka ugu dambeeya shaqsi walba oo Ciise ah leh sistamka Jabuuti marka laga tago. Marka generaaladii Jabuuti oo kale hadday iska galaan shaarka u dhigaan Ismaaciil Cumar, dee dagaalkii si dadban iyo si toosa buu ugu jiraa, shacabkiisaa ku jira. Marka Ismaaciil isagaaba horta wadnaha faraha ku hayay. Ogaaska markuu sidaa subaxii dambe ula baxsado xaggaa geystana, wuxuu ku dhahay: "Walaalow, anaa waxa aad rabto dhan bal waan kugu dhammaynaya, dagaalka gala ha dhihin." Iyo ahayd horta Ismaaciil maanta isagiiba tiisa haysatay. Kadibna Somaliland buu ugu yeedhay. Somalilandna ninka Ciise ogaaska waxay ka saxeexdeen inuu haba yaraatee wax huba horta keensan. Horta marka hore waxaa dib loo dhigay arrintii inuu dagaalka gala ku baaqo. Kadibna waxay ka saxeexdeenay dhaheen: "Wax huba walaalo hala soo gelin, dee annakana ammaankii noo wareeji, noo daa." Horta taas ahayd sosobaad baa ilaa iyo intii lagu waday. Yarka kale ee muxuu ahaa Sacad Muuse sheeganayay, wixii aan u sheegaya dadkan Ismaaciil xoqanaya, horta taasaan ka dhahaya, taasay ahayd xaqiiqdan. Ninkan geer ku qorantee dhahayana go'aanka u dambeysa Somaliland baa le, annaka Somaliland baa nala dhahaa.
Waxaasi waa wax weligeedba soo noqday, wax go'aan dowladii meeshay ka taliso dee dowlad caadiga iyo dowladaha caadiga xitaa iska daa dowlad isku sheege, dowladaha caadiga go'aankooga dhabta ah ay meel soo saaraan aa la diidi karaa oo laga hor iman karaa, xabad lagala hor iman karaa, gebigeega la afgembin karaa, la rogi karaa. Ciisena afcad buu ku diiday wasiirka sow ma ahan Somaliland. Somaliland afcad bay ku diiday, go'aan uga soo saartay xeerka Ciise. Ciisena afcad buu uga hor yimiday go'aankaas. Laba mid buuna qaatay, labadaa midkeed bay noqonaysaa buu dhahay: inaan bahalkaygii qasab ku qabtood idinku ammaanka sugtaan ama in aan xabad iyo awood aan kusoo galo dhahay. Marka go'aanka iyadaa iskale dowladdu, waa runtaa, iyadaa iskale, laakiin goormay dowladi go'aanka ugu dambeeya leedahay? Waa markay awoodoo dhan ay gacanteeda ugu wada jirto. Laakiin markay awood kaa hor imato ama
Adigii ka dhex ooyay shofeeradaadu ay lahaayeen baabuurada Ciisaan leenahay, qabiil walba waan leenahay, Gadabuursi uun male ayaad berihiisa. Markaa anma dowlad baan ahaa anigu adiga warba kuma hayo.
Meeshan aad ka sheekaynayso war Saylac baan leehaad leedahay anuu Saylac shir baan ku qabsaday cawkaas shir ku qabso.
Okay, no, waxaan rabaa Cabaar baa idin aamusnaaye. Waxaan doonayaa niyow, horta waxaan doonayaa horta inay xaaladdu way soo dhowaatay. Bishu waa 26, waa 27 Soomaaliya haddeer. Aniga hadda waa laysoo wacay, waxaa ii sheegay Jiiro waxaa ku bishaaraysataa dee magacayga caadiga jiir baa igu qoranaya, jiir baa igu qoranaysa. Waxaa ku bishaaraysataa in 28-ka beri dambaa oo ayagu 27 bay hadda ku jiraan. Anigu US baan ku noolahay, waxaan ku jiraa 26 baan ku jiraa. Beri dambe oo ayagu hadda waxay ku jiraan 20, waxay ku jiraan bishu waa u 27, anigana 26 baan ku jiraayo. Mar dhow saacado kadib bay ii noqonaysaa 20, bay ii noqonaysaa 20 waxay ii noqonaysaa 27 bay noqonaysaa, ayagana 28 habeen dambe u noqonaysaa. In guddigii iyo nimankii hordhaca ahaa ay imanayaan. Arrinta hadda ay gabadhan shiday ee ka horreysay ahayd in nimankaa Samaroon ee deganaa deegaanka ee la deganaa abtiyaashood in laga qaaday deegaanka oo laga raray oo dhalinyartii laga qaaday oo dadka waayeelka uun magaalada lagaga tegey. Arrintaas hadda laii sheegaya wallahi.
Sheegaya baa tiri.
28-ka inay imanayaan dadkii inta aanay shanta bisha gaarin, dadkii taandhada iyo maaragta arrimaha qabanqaabada iyo adiga dad hordhaca oo security baa lagu sheegay. Security, I don't know, ma ciidan baa, laakiin security aan ahayn Gacan Libaax iyo maamulka systemkan ciidamada meesha kusoo guray aan ahayn. Ciidanka meesha yimina waxay ilaalinayaan oo ay rabaan inay ilaaliyaan ama dee ka ilaaliyaan dee haddii dagaal dhaco meesha ama haddii qolyo ka mida maafiyada reeraha maaragtay Samaroon ay soo guuraan oo ay soo weerar tagaan bay ka hortegayaan. Ciisuhuna wuxuu wataa ciidan u gooniya oo guddiga iyo amniga iyo waxa sugaya oo hordhac ah iyo dadkii taandhada iyo maaragtay qabaqaabada waday. Meesha 300 oo taandhaa la xiraya, marka dad ku dhowaad ilaa 5000 ah baa 28-ka soo gudbaya lagu yiri. Arrintaas waa adag tahay wallah, waa waxa dadka loo rarayo hadda, waxa dadka loo rarayo wey. Alla Gacan Libaax munaafaqadooda way fahmi laayihiin.
Okay. Jiirow, haddii imika 28-ka bishu waa berri be, ma fogee.
Allah wali Samaroon.
Horta Dhegeyso.
Waa beri.
Cabdow.
Beri dambe, beri dambe weye.
Haa, waaba berri dambe. Waxaan kuri ballantanna kulley ballan horaa ka horreysay. Haddii bal maxaa adiga Jiirow kaaga meel yaala laftarkaaga haddaa mataqaanaa wax dhaqdhaqaaqa aad weydaba ileen berri ma foge, berri dambe ma foge, berri toole ma fogebe.
Aniga aniga waxaa iiga meel yaalla Okay, waay anigu maxaan wax ku qiimeeyaa? Wallaahi baanaan labadaa reer aan u kala gudubaysanayn. Samaroonna waa reerkaa sharafta le, aniga iska kacaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi nimankaa Ciise lama xaqirayo. Waxay dhaheen qodobaa meesha yaalla. Nimankaas waxay dhaheen ma bedelayaan nidaamkii ay ku socdeen, waa kow ee hore ee kii haddana shanta bisha ah. Lambar labo, guddigooda waxaa la yidhi shanta bisha ka laabta, way diideen. Waxay la soo istaageen meeshii xukuumadda isku taqaanay maamul goboleed, amnigana waa inaad sugtaan. Firi, dadka qodobadooda waa cad yihiin, laakiinse idinka intay idin yimaadeen ilaa Samaroo way qiranayaan oo is adkaynayaane, intay u yimaadeen Gacanlibaha waxay ku dhaheen nimankii arrintu waa adag tahay, nimankiina ma hor istaagi karno, Samaroonay shaydaanka iska naara. Waxa aad ku garanaysaa Samaroon ma wada socoto, qayb ka mid ah Baa waxa ay la socotaa ama ay taageersan tahay Ciise oo ay leeyihiin dee muuja arono ma baasaboorray ilaashanayaan Ciise arono dee kolley way wataan. Oo Samaroontii baa laba qaybooda, Maxamed Abiib iyo xilifadiisa iyo reerihiisu waa xusbiga halkan taagan ee leh haba halkan taagan ee leh Habar Awal baan la soconnaa, ogol baan la soconnaa. Marka qayb ka mida unbaa yara diidan oo yaro aan le magaalada annagaa iskale, waa magaaladeedii. Marka taasaa Ciisena waa wada socdaa shirkiisii iyo gadayaashiisii iyo isinkiisi guud iyo dhammaantood way wada socdaan, way midaysan yihiin oo mowqif go'an baa ka go'an inay soo yaacaan meesha dagaal iyo nabad iyo wax walba. Marka taasaan anigu wax ku kala qiimeynayaa idinka. Mar haddii Gacan Libaaxa 3 habeen ka hor waxaa idiin sheegaya idinla timiba oo ay idinku tiri war meeshan ma hor istaagi karno oo nimanka deegaankoodii bay imanayaan, dee inaan maad aragtay aan xaqira aan idhaahdo maad aragtay Ciisena waa sidan oo aan isbarbar dhiga maaha. Nimankan Ciise waxoodii bay taagan yihiin, laakiin Samaroon dowladdii ay isku haleynayeen lahayn Gacan Libaax baan difaacaynaha waxay tiri meeshan ma hor istaagi karno. Ajita kale oo idiin bannaana ma jiro. Laba qodob waa deegaanka annaga iskale, Somalilandna waa lagu soo duulay, waanana difaacaynaa bay ahayd. Wax kale oo backup ama nuclear option oo bannaanaa ma jirin. Labadaasaa taagnay. Habeen hore waa idinka soo saari waayey. Maxaa western nagasta hadhow haddii xaaladan Gacan Libaaxa ay baabaado, maxaa idii faa'iida ama maxaa aad ku bedelaysaan? Waa diiday hal qof oo Samaroon oo ii sheegay ma jirto. Marka aniga taasaan ku kala qiimeynayaa labada reer, reerna mowqifkii uu taagan yahay.
Annaga Annaga qorshaa noo yeela. Haddaba midaan kuu sheego, Cabdow, annaga mid baa noo taalla imika horta war horta qarankan aad sheegaysid ma kusoo celcelinayso annagu Miyahow Haa.
Gacan Libaax. Gacan Libaax. Saaxiibada Gacan Libaax.
Meeshaad rabtaba u qaad. Anugu qarankaan u aqaanaa, weli waa qaran weeyaan. Maalinku Gacan Libaax noqonaya anaa kuu sheegi doono. Muhiimaddu waxay tahay
Maalinta ku difaaci waayo. Allah.
Warniyahow qarankan adeer
Weli laakiin waa kala shakideen, waxay ka baqayaan mataqaanaa inaad ka dhabacatid dagaal geysid. Isaaqi way shakiyaan ma garata gadar daawara way dibadii taagan tahay.
Ma sheekeyi karaan, ma sheekeyi karaan.
Allah iyo maxaa la kala shakiyey irir Soomaalida way shaqay weyde.
Iyagu mid bay difaacanayaan oo qarankay jecel yihiin, ma garatay? Qaranka ayay difaacanayaan, qarankiina waa lagu soo duulay. Midaasay iyagu aad u jecel yihiin oo midaana way difaacanayaan oo waxaan kula shaki kama qabo. Marka annagu annagu laakiin Haddaanu gadabuursanahay, annagu dhul baanu difaacanaynaa, dhulkayagii baanu difaacanaynaa.
Laxankaasaa garaacaysaan qaranka lagu soo duulay.
Haddii wax aananu mataqaanaa raalli ka ahay aananu mataqaanaa raalli ka soo gabagaboobayaa uun.
Amiirow, su'aal baan ku weydiinaya.
Maantadaa shirarka Boorama Horta ninka lagama hadli kara miya?
Maxaa dadkaaga loo raafaya? Dhalinyarada maxaa loo raafaya?
Galaysaa rag baa idinka soo horeeyo, galaysaa rag baa idinka soo horeeyo, niyo indha cascasoo baa idinka soo horeeya. Kuwii kale joogay muxuu ahaayeen oogada joogay baa imanayo aniga ah. Kii bariga gobolka joogay baa imanayo, anaa imanaya. Maxaa yacni shirkan markaad doonaysaa inaad qabataan, waxaa u baahan tihiin inaad horta meesha xoraysaan. Anuu talada haysiinaya waxay tahay shir baa qabanaa 5ta bishaan qabanana. Horta aqligii xaguu idinkaga jira idinku? Aqliga xaguu idinkaga jira? Somaliland ba idinkoo bal halkaa iska dhiga. Somaliland waa dowlad dalkan maamusha oo institution bay leedahay, waxay leedahay sharci bay leedahay, waxbay ku shaqaysaa. Okay, Somaliland anigu gobolkan anigaa leh, anaa lay daba fadhiisanaya, arrinkaygaana ka soconaya. Qori baan haystaa, waxaan fadhiyaa furintii baan joogaa. Meeshii aad ku samaysanaysay shirkana anigaa fadhiya. Okay, shirkii by force baad doonaysaa inaad ku samayso. By force waxaad u baahan tahay markaa banayso adigu meesha banayso, markaa ku dagaalanto eed xoraysato, buugga ku qabso. Idinka aqligiinu iyo dhegihiinu isma maqlay, afkiina iyo hadalkiina iyo dhegihiinu isma maqlayaan. Wallahi taladaan isina waxay tahay dagaal diyaar ma u tahay? Welcome with open hands. Uma tihid waan iska ciyaarayay dhaho inagu kala wad meesha niyow. Khayr badan baan idin dhaafay gabdhaho.
Ha, may qoom marka ay jabaan.
Yimaada meeshaana buug lagu qabanayaa inaadeer ma jiro, mana dhacayo. Dowlad Somaliland la yidhahbaana.
Nin Canfari ma jooga dee. Hadday Canfar
Soo kicisa shacabkana, shacabka annagaa qaabilnay oo qurbo jooga iyo intii gudaha joogtay. Adigu waxa laguma soo weydiinayo, waxbana lagaama weydiinayo. Taana waan isdilla, adaana kaa jecelahay maanta Canfarka. Ani maanta ninka Godabuursi iyo ninka Canfarka ah ilmaha iga dilay, ninka Canfarkaan ka jeclan kaga kasoonahay. Inaan isdilnona waa meel, inaan heshiinona waa meel. Kaa Canfarka waan ku maanta Samaroon iyo Canfar baan ka jeclaa. Markaa jeclaa, markaa labadaa mid un, labadaa midkii kuu fudud ku bood, aday dantaada tahay. Ciise waxba kaama sugay, kaam kumana weydiinayo. Daasi intaabaan kusoo dhameeyaani.
Okay, waaya, waa lay maqlaa soo maaha? Ibraahim iyo waxaan u dhiibaya raggan hadda soo galay, ayagana aan rabaa inaan iftidooda maqlo. Niyow, soo dhowaada, wixii update haya hanaga dabageeyo.
Annaga noo dhiib, annaga hadlaynay. Kolba waan tegaynaa, waan soo noqonaynaa. Update na waan buuxnaa kowdhe, ninka waan buuxnaa kowdhe. Ninka la Ninka la yidhaha Jirow, nin yahow, adiguna waa daashay, reerkii Ciisena way daaleen, ma garatay?
Sida way update network.
Annagiina waan baashaalay.
Kaale lugaha ii duuga waayahay.
Dee lugaha waxaa kuu duugaya hablahan aad qolka ku ilaalinaysid.
Adiga hadaa lugahayga ka fikiraysa dalkayga, wallahi dagaal kala Adoo nin ragaa maanta wallahi May wallahi waa la kula yaabana.
Anigu dee anigu lugaha kuma odhane adaa juis garays lugahe waxa weeye Jirow. Dee maya.
Sida la
Arrimahana niyo raggii buugga kusoo qorqortay, mahana niyo raggii buugga kusoo qorqortay, mahana niyo raggii buugga kusoo qorqortay baa meesha jooga kowdhe.
Waa garto.
Adigana laga yaaba inaad isfahansantihiine u yeedha iyaga, taas waa qodob. Jirow niyahow, raggan inta badan iminka maanta oo dhan ilaa maalmaha waxay kusoo celcelinayaan kabacdi markii maanta aanu shirnay wixii ka dambeeyeyba waxay kusoo celcelinayaan, wixii ka dambeeyeyba waxay kusoo celcelinayaan garaaca waxa weeye.
Sawiro wallahi baana xataa u cayn mar keliya, anigu xaq baan ka hadlayaa moogta.
Mame Mame, waa saxee, dhexdhexaad noqo dee niyo adigu midda kale nin reer nin reer soolana waa tahay.
Wallahi dhexdhexaad baan idinkaaba iska caytamaya, anigu caydaan diidayaa, wallahi labadoodaba caydaan diidaya, labadiinaba caytantaan, laakiin si rag macquula haddaynu u sheekaysano, rag waaweyn baa daawada meesha, arrimahana xaqiiq baan ka hadlaa.
Ayaa la iscaayin badde, caayadu ma wanaagsane.
Marka inaan waxaan diidaya caydaan diidaya anigu. Haddaa labadiina dhinac ba idinku yidhaha caytamanina, Ciisena uma eexan, Samarona uma eexan, ma garata?
Maybe. Hame
Samarona uma eexan, ma garata?
Hame caayadu maba wanaagsanaba, waxna lagama faa'iido kowdhaha. Anagu niyahow Jirow, ugaas baanu leenahay, salaadiin ka soo hooseysaan leenahay, caaqilaan leenahay, jiif caaqilaan leenahay iyo dee madax dhaqmeedyaan leenahay, moogtahay, wayna kala hooseeyaan. Inta hawshaasi socotay niyahow, salaadiinteeda oo hadlaysa maalin quraa la arkay. Maalintii ugu horreysay dadka Saylac dhalinyarada laga soo xirxidha bay ahayd ay lahaayeen niyo noo keena ciyaalkayaga xaggana kaalaya. Wixii intaa ka dambeeyey dee ugaaskayga waa kaa guriga fadhiya. Midda kale ictiraafkiibuu diyaarinaya ugaaskaygu, ma garatay? Maraykan iyo Kanadiya waxaas ku mashquulsiiyey. Taas iyadu waa taa. Inta badan markaa dadkan waxay sugayaan inuu ugaaskaygu hadlo. Ugaasku muxuu la hadlayahay? Suldaanadu maxay u hadlayihiin? Maxay u badhila leeyihiin? Way kala jabeen niyo. Annaga systemkii baa noo niyo annaga systemkii baa noo niyo annaga systemkii baa noo shaqaynaya. Eegada Jiro, hadalkayga faan. Ninkan iminka adiga kuu saaran Suldaan Filfil baa la yidhahdaa, waa nin Celi Makaahida, waa nin reer City ah, gobolkan City buu degan yahay, degmada Dambal. Gudoomiyaha degmada Dambalna waa inanu adeeru yaho celiya weeyaan. Ciisahana way garanayaan qolka saaran. Ninkaasi isaga oo Ciise guntii ay wada degan yihiin jooga ayuu maanta kasoo dhex hadlayay. Uu yidhi: "Ciisow, dagaal baad qaadateena, waanu isdifaacinaa." Ninkaas annaga ninkaasaana matala. Waa update u dambeeyey maanta. Reerka Ciise anagu awalba kumaanaan soo duulin, Dirdhabana maanaan tegin, Aashacana maanaan tegin, Boorame iyo Saylac iyo dhulkaygaanu joognay. Iyagaa nimankan waxay soo qorteen xujad ay ku soo daabaceen dhulka iyaga, intay khariirad kusoo qorteen inay ku sharciyeystaan. Okay, anagu dhulkaygii difaac baan kaga jirnaa. Anyways, siday doontaba, ama dowladdu ha difaacdo ama anagu, anagii baaba dowladiya, dowladduna way joogtaa, dowladdiina way baajisa hawshaa. Nimanka indha adag raggan oo ka bilaa qaabsan idaacadda ay dhegaystaani, ma islaantii yareeda canfariyadii la odhan jiray bukaacay dhegaystaan miyaa talow hadli jirto 90-kaba yacnihii dowladda dowladda Meeshii ka hadashay, dowladda markay meeshii ka hadashay, dowladdu waxay tiri waanu joojinay.
Caydana kada fikirkaaga uu sii dayso caydana kada.
Wax kaloo kasoo daba baxay ma laha iyagiibaa.
Maanta dowladdu maxay idinku tiri maanta markii shirkii maanta maxaa laydinku yidhi?
Dee maanta horta dowladna lama shirayni, annagoon bay ahayn, Gadabursiun bay ahayn, ma garata? Gadabursiga
Waxaa laydii soo wasiirka anaa kuu sheegay haddaadan ogeyn, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhowr wasiir oo ka socda Ciro baa lagu soo diray, maxay kugu dhaheen?
Horta jiro inaad aran ku yara saxo, adu markaad barnaamij daadihinayso xogtii oo runa qaado. Wasiirka ciyaaruhu waa nin Ciise Saylac baabuu joogayba maanta, isagu mabuu joogin Boorama maanta, isagu mabuu joogin Boorama. Wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, agaasimaha ninka la yidhaahdo duulistii hawada, agaasimaha waxbarashada. Adu dee rag adu ilaa dhowr iyo toban nin oo xilal hayay ahaayeen dadka meesha yimid, wada Gadabuursi bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha joogay barasaabka gobolka Awdalo, nin Habaryoonisa. Markii hoteelka la yimid, shirka la gelaya, barasaabkan waxaa lagu yidhi in adeer tol baanu ku wada hadlaynaaye banaanka iska teg. Isna wallaahi waa iska tegey markii la isa salaamay. Arrinkaaniyow ugaaskuna gurigiisuu joogo, gurigiisuu talada kasoo dhiibay, saldanada iyo salaadiintu soo diray, iyaguna saasay kula kulmeen. Wixii la isyidhina waa la isyidhi, wixii la isyidhi maanta in adeer iyo wixii maalintii ugu horreysay la yidhi waxay ku kala duwan yihiin ma laha jirow. Horta wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa rag soo dirsaday oo uu leeyahay soo baryootama. Raggiina waxaa la yidhi war adeerow, shakhsiyaad yar ummadan dhulkeedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii ku bedelmayna, raalli ahaada, yaana dadkana farlata laygu fiqin, jooga baa la yidhi, ma garat? Wax allaaliya in adeer wax iska bedelay iyo meel wax lagaga bedelay, wax lagu daro mooyaane, ciidan lagu kordhiye mooyaane, talo lagu kordhiye mooyaane, talo kale in adeer kamaysoo bixin meesha. Ninkaa kuu saaran waad arkaysaa, ninkaa kale kasoo sokeeya waad arkaysaa, ninkaa dhexda ku jira waad arkaysaa. Ninkaa kuu saaran waa suldaanka Makaahil, Etoobiya inta noo joogto ka mas-uul yahay. Ninkan ugu soo hooseeyaay waa suldaanka Makadoor, Maxamed Casiim Makaahil oo laisku daru suldaan u yahay. Yarkaa dhalinyarada ee anigaba iga yari waa suldaanka Maxamed Case. Dadkan oo dhani talay wada qaateen, go'aan bayna qaateen inay inaadeer dhulkooga difaacaan. Iska daa ee Somaliland xitaa hadday maanta munaafaqadaysay nimankan ay hoos kasii bilowdo, iyadaaba laga bilaabayaaba oo go-aankayga, ma garatay? Marka nin yahow waanaad arkaysaa jirow, reerkani jaar bayna leeyihiinoo wadanka dibadiisay joogaan, ay shacay joogaan iyo Jabuuti, waa kuwa kusoo dhicida Saylac. Adeerkii wey ninkaa Khaliife furaha iyo sawirka ii saaran weli sidii buu u hayaa. Xuduuddu way xidhan tahay. Maxaad inaga wareerinaysaa marka dadkan? Marka waa inaad hadashaan markaad meeshii timaadaan eed wixii ku qabsataan ee aad tiinu shaqayso ayaa ilmaadeer ayaa idin furan yahay faanku iyo dhaqdhaqda iyo raganimadu. Hadda idinkiibaa diirado kusoo eegaya meeshii, diirada uu soo wada iibsaday, sheedaasi kasoo wada eegayaan, ma soo geli karayaan. Marka horta soo gala, markaad soo gashaan ood ku qabsataan, xitaa dowladda soo kaxaysto, ayaad mataqaanaa inaad hadalku idiin banaaye. Tan ugaaskaygay noqotay aad rabtaan hadalkiisa dhegaysta.
Waa
Horta tan ugaaskayga ay doonayaan hadalkiisa inay maqlaan, nin ugaaska iyagu lama geegeeyo kolba meeloo laha ka hadlo, dagaal iclaamiyo maxayo sawir lama yuus gareeyo. Ugaaskaygu waa taliyey, first day buu taliyey, wixii intaa ka dambeeyey ictiraafkiibuu ku maqan yahay maadeeryaal.
Ictiraafka, okay.
War jiro ii dhibin adeer, cabaar baan saaraa.
Kowdhe ictiraafkiibuu ku maqan yahay, hadda Maraykan buu soo socdaa.
Jirow.
Maariya madiikaadis hadha waa ku dhiibaya ragga kale. Ninkan odayga hoos fadhiya cabaar ila joogay.
Ku soo.
A B A B ma joogtaa?
Walaale Garaad, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaba.
Waa ka qaaday, soo dhow.
Saddex qodob baan isdul taagayaaho. Horta martida lagu casumay baan ka mid ahaa bandhigga buugga xeerka Ciisaha. Haddana waxaan kasoo galay galabti Buuhoodlaan kasoo galay oo Jigjigaan kala hadlayaa golihii murtidii madadaalada dowlad deegaankan la joogaa caawo. Ciise mid baan leeyahay.
Oo qalisyadii baa lagu ya qalisyadii baa, okay, sida garad.
haa Inaadir marka Dhalinyarada Ciise mid baan leeyahay, Gadabiirsana mid baan leeyahay, midna waa xog waran.
Waa gartay.
Dhalinyarada Ciise mid baan leeyahayoo qabanqaabadiina iyo buuggiina dabcan martidii baa soo socotee usii diyaargarooba, dadkan ayaa idin mashquulin, hawshaana sii gala.
Midna waxaan leeyahay Gadabiirsayoo Gadabiirsay waxaan leeyahay dabcan wuxuu yidhi dee fikirkaan lahayn ficilku waa foorahoo kale. Xildiidow, nimanka Gadabiirsay yaan idin hoosaasin. Saddex dowladood ama maamul baa dabcan hawshan ka wada shaqeeyey. Nimankaa Ciisena waa niman saddex dowladood dabcan deelahoo cidna iyagu daba fadhiisan maayaan. Jabuuti bay leeyihiin, dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin. Waxaa hadda amniga sugaya oo sida xogta ugu soo gaarayso diyaarsanay waa 17,000 oo ciidanka dowlad deegaanka iyo ugaasku halkaa dul fadhiya caawo. Annaga xitaa waqooyi bari waanu kala shaqaynanaahoo haddii Somaliland dabcan nimanka maamulka waqooyi galbeed ay isku dayaan inay qashqashaadaan bandhigga iyo buugga, qayb baanu ka nahay. Marka yaan laydin jahwareerin, Gadabiirsiga wey iska.
Okay, waaye Garad, waxaan ku weydiinayaa Garad, maya, Garad, waxaan ku weydiinayaa Gadabiirsaha cayn nimankaa Soomaaliyeed sharafta leh.
iskaga
Caadi adigu haddii lagu casuumay maya Garad, waxaan rabaa inaad fiiri cayda aniga waa iyagana waa u diiday, adigana waa ku diidayaa.
Maya, ma aan caayin dabcan dee xaqiiqada xaqiiqada
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo meel makhaydana waa fadhiyaay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Garaad, maxaa wax xoga haysaa oo aad naga dabagee ka dhac? Wax xoga ma jiraayo? Isbedel baa dhacay iyo dagaal baa la cilaamiyey iyo hawlaha maqlaynaa dagaal saddex geesood dhinacaas Etoobiya maaragta dowlad deegaanka laga diyaariyey. Haddii nimankaas uu jaqjaq ay keenaan in dagaal saddex geesood oo Berbera lagu gaadhay in la gaadhay, bal arrintaa bal waxaad naga dabagee karaan insha Allah.
Jirow, dabcan hawshaasi dagaalka saddex geesoodku way jirtaa. Jabuuti, dowlad deegaanka qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Haddii lahaa idmo, haddii ay isku dayaan inay dabcan buuggaa ay iyo bandhigaas ay dabcan qashqashaadaan ama baajiyaan isku dayaan, wuu dhacayaa, waa loo diyaarsan yahay. Ciidanka dowlad deegaanka dabcan waxaa lagu wareejiyey 17,000 oo wiil oo diyaarsan oo hubaysan baa ugaaska lagu wareejiyey halkaa dul fadhiya. Amniga inta buuggaasi socdana dabcan u xil saaran. Jabuutina dabcan xaggeeday ka diyaarsan tahay wixii xoojina. Waqooyi barina waxaan u diyaarsannahay haddii ay dabcan isku dayaan inay xaggaas culays ka saaraan inaanu ka daba dhaqaaqno intaanay gaadhin Berbereba. Berbere waa fog tahaybe. Aanu halkaas kaga diirana waxay hayaanba baan u diyaarsannahay hawshaasi. Marka waa saddex geesoodkaa weeye. Haddii ay danaystaan oo dabcan dee xaqiiqada ay wajahaanna, dee cidna culays saari mayso. Marka nin galabta ka mid ah nin galabta ka mid a raggaa jooga Saylac baan wacay oo dul fadhiya oo ciidankaas ugaasku hadda hogaaminaya ah, sugaanyahanna ahoo. Marka afar qodob buu ii sheegay oo ka mid ahayd. Wuxuu yidhi: "Weyle koriye uma layliyabaan wiilal soo jabay, wadkana kama gabado geesi iyo haad in loo wado. Wacyi bay sideen maalmihii wiiqmayoo tegay, war jiraana cakaaro imana weynu suganaa." Waa loo diyaarsan yahay. Nimanka Gadabiirsana waxaan leeyahay, ilmaa reelow, yaa laydin kalifin hawshaa, ma wajihi kartaan Somalilandna ama maamulkan Cirana iyo cagaha dhiiqa idiin gelin. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa ninkani mareesol weliba, ninkani mareesol.
Ninkaadi xildiida ilaa ninkaadi.
Maya, Samataro, ninka ma u dhiibo ninka odaygaa saaxiiba hal mar.
Sabatarnaasolo inaad mid naga galde.
Hal mar, Samataro, waa kugu xijinaya, waa nagast baa tahay saaxiib.
Maxay la caytamaan horta waxaan wada khaniisiinta aniyo ee
Maya, xaaladda.
War waxay caydu dee waxay bismillahi raxmaan.
Kaliis caayda adigii baa family jagjage.
Ilaa ninka la dhahdo xildiidow.
Hooyadii iyo aabihiiba soo fadhiisteen, maxaa la dhahdaa?
Anaa aamusinaya Samataro. Samataro, Samataro, ma qayli kare Samataro.
Naasolo muudgal
Samataro, ma qayli kare. Samataro, Samataro, ma qayli kare. Dee wixii naga qaldamin dee.
Naasoolo, muud naga gal.
Waa weli caadi u hadal adiga caadi u hadal saaxiib, caadi u hadal, cayda naga jooji.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naga raacay.
Waa dhexde waxa weeye fikir kalena iska leh. Aragtideedaan hadlayaa, doodu waxa weeye waa la soconaysaa. Wax ayna de halkaa ka dhici mayso. Xaaja wujuud dani weyne odaya baan ahay. Waxa weeye dee gumaysti gaamurey baan adeerahay kiyiina ka soo teliyey. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, ragga laba loo qaybiyaa, waa nin ku nin, hadda waa nin ku nin iyo keligii lab kunceyl uunka kala geeyey. Ilma adeerayaalow, nimankan Daarood ee waxa weeye degta ku wata reerka waa reer baaba la wadaaba, handaafiyay handarawal, handaafiyay handarawal, qarankii xaggeenu ka galna eg ciil baa u dhimanaysaan. Reer nimanka Sabaroon Siciid la yidhaahdo.
Yara amaan dhow kaashow qaranka yara amaan.
Wareer adeeraha inaan moodii galday, maxaa qaldan? Waxa weeye niman Sabaroon Siciid la yidhaahdo oo in adeero waxa weeye iyagoo kutubba haddii lasoo hadal qado kitaab iyo buug, qalbigaaga markaad qalin iyo buug aad maqasho, qalbigaaga waxaa kusoo dhaca Samaroon Siciid. Cidda aqoonta nimanka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee final stateka waxa weeye deyntii kaga cafisay qalin iyo buugga. Sida annaga markaa buugaag yar oo jeexjeexan aad noolaha hor iman kartaan oo walaal nala riixa, nala qaada, qabta walaal, ciisoo socda, dhaafa. Ma dameer baad soo saarteen? Ma baalagaari bay saaran yihiin? Ma diyaaradaha nooca dheereeyay saaran? Ilaa bug waa goormay kule waa soo soconnaa, 5ta bisha waan soo soconnaa, waan soo soconnaa, wallaahi Daarood nala socdaa, waan riixaynaa. Arsidani gurguuranta ka daran 10,000 oo jeer baad jabteen. Wiilka laga sasabayo ee waxa weeye inta gurigiisa loogu yimid ee laleeyahay wareer nimanka Gadabiirsiyow, haa ilma adeerayaalo, waxa weeye warbaadan qaata, warbaadan qaata oo waxa weeye nimanka waa laydinka baadayaaye. 1.800 oo trilyan oo faranka Jabuutiya, doolarna u dhigantaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah baa Boorama lala yimid, magaalada Boorama. Walaalayaalo Ciisow, walaalo Ciise, Ciise xafladda oo fasaxa u reeri qolkaygaa ku qabto Samantarnaasola markhaati ka yihi 10kii bisha qolkaygaa ku qabtay xafladda.
Adiga ma caytamasaa?
Inaad yaro maya ma jirto.
Cay waxaana qof Samaroon iigaadi Samataro, dhegeyso, eg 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 eg, hadda wax cayb kumaanu hayno meesha.
Samatar waa ku markhaati baan ku Inaad yar maya magaciisa haddaad
Tamartiinu ma waxa ay noqotay inaa iska caytataan?
War walaal magaciisa
Maya.
Waa ninka keliya.
Maya ii keenay, war nin odaya baan ahay, xaaja ujeed.
Maya, anigu cayb ma rabo.
Inaad magaciisa haddaan sheegay maceebba.
Cayb ma rabo inaad Maya, dee waxa Samatar Naasoolo iyo waxa naga daa, sidii nin weyn u hadal.
Waa magaciisii.
Fekerkaaga maya, rag kalena waa u dhiibanaaye fekerkaaga. Adigu meeshaas in lagu qabanayaa la sheegay, maxaa idii go'aana idinka?
Way inaad biyo dhaci.
Inaan laas leeyahay waa shidi anu kaamerada car kaamerada ma shidaysaa?
War inaad yar balmiga garan masalada.
Samatarow, Samatarow, ii kaadi.
Kuma raba adiga.
Waa maxay shuqul?
Samatarow, ii kaadi balliyo, war nimankan waaweyn maxaa?
Waa maxay?
Matarkaasi
War adiga cayda jooji daniyow, adaa caytamaye waryaa.
Bisinka iyo
Waryaa adiga naga galmuudniyow qofkaagan, waryaa fiiriya, dhegaysta, ii kaadiya niyow, ma qayli karayo. Waxaan rabaa inaan si degan oo caadiya oo dadkaan dhegeysan karayaan u wada hadalno. Annaga Samaron walaalayaal cay kuma hana, idinkana cay idima quudhana, idimana cayno.
Nabiga lagu saliyana.
Dee naga daaya cayda, calayhi salaatu wasalaam. Adigaa caytamayaba dee, cayda naga daaya yaa akhi, billah calaykum, cayda naga daaya.
Xaaja wujuud, anuu nin odaya baan ahay. Waxa weeye
Ha maya, idinka go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu muxuu yahay idinka? Go'aankiinu aan u baahna inaan ogaano.
Waanu kaaga jawaabaynaa inaad erowkaadi. Go'aankaagu muxuu yahay? Go'aankaygu wuxuu yahay magaalada Saylac ee taariikhiga ee xaramka annaga noo ah inaanu Ciise iyo Daarood iyo dunida oo dhan haddayse soo raacaan iyo Yuhuudi inaanay cagba soo saari karin ka hor. Go'aankaygu aniga waa kaa. Haddaba ay maqlaysaa, dhagaha ugu rida. Waxa weeye erey baa hadal baa hadal iga raaco ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi nimankaa Ciise saddex geesood bay u degaan. Aniguba triangle in ahayd miyaad ilowday? Anaa triangle ah. Nimanka waxa weeye Suldaan Filfil, suldaanka guud ee waxa weeye halkaa fadhiya maraysaa ha ee dowlad deegaanka weeye ee lahaa madaxweyne ku-xigeenka soo xidha.
Kan madaxweyne ku-xigeenka ee halkan fadhiya Jigjiga dhexdeeda kalaha ka war xidha. Wallaahi bilaa heer federaal buu ka dacweynaya, la soo xidhayaa. Mala ogaadeen kuwa sireed mooysaa oo cag dheer ay wax ka qaban karto? No, maya. Halkana waan fadhiyaa, Jabuutina waan fadhiyaa, waxa weeye halkana waa joogaa saaxib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa wareejinaya.
Waxaan kaga baxaya hadalkayga.
Iidkeenu gaadhaya. Anigu horta ma caytamayo, nin wax bartay baan anigu.
War bal hadalkayga waxaan kaga baxayaa.
Muudka gal waad soo dhigtay. Xiguu ooyaya.
War nebigu ma ku sii saleynaa? Maxaa dhacay?
Alayhi salaatu wasalaam. Ha soo dhigay daa, ha soo dhigay sababtoo daa, soo dhigay, ha soo dhigay daa, soo dhig waaye, soo dhig.
Ha, war hadalkayga waxaan kaga baxayaa waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee tawxiidku halkaa ku qoran yahay, Jamhuuriyadda barakaysan, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Wareerdhe qaranku dhaqaaq waxa weeye. Tanna waxa weeye Star War bay gashay. Saliga nebigana hala badiyo. War madaarada idinkuna soo raaco nimanka dee soo dhaqaajiyo soo riixa.
Haye, mudigal sida sababtoo.
Ah, horta waan isalaamaya walaalahayo. Horta nusqaanintaasa ugu filan aniga dhegeysa. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyne hadduu kuu masalo sheegto waa meheradiisa ogow. Ilaa iyo maalintii buugga lasoo saaray unbay makhnuud ka sheekeeyaan iyo waxbaa la wasay. Waa kuwii wax bartay. Talabaad, ninka weyne intaa leega halkaa fadhiya waxbaa naasale bal inay Ciise ka cabsadaan. Ilaaha nagu dhaarshay Soomaalay, kaameradan shidiye car kaamerada ha shido. Ninkii naasale waa la arki doonay.
Waa aniga isqaawinaya dooda galdhadee.
Aniga ninka naasaha qaawinaya
Naasaale siil baad leedahay, naasi iska daysa.
Anaa Anaa alka yareeya adkaysi yeesha.
Siil
Eg Samaroonay, ixtiraama rag waaweyn baad tihiin, waa hadasheen, ninkaa waa caydan, wuu dhaafayaa arrintan, laakiinse caydan naga daaya. Idinkaa ninkan gale shakhsiyan u galaya, idinka caayaya, idinka calacalaya.
Maya, in Kamaradan kuu furanaya soo dhaqan khaniisnimo maaha.
Inaad hadduu doona isku qaawiyo bilmuudka adiga ha dhamaystay.
Inaadan ma doonayna ka hadlaan muudka noo gal, inaadan muudka iga gelinayo haddii kale dhaadhici waan aqaanaay. Inaadeer waxay diideen runta kowdhe. War waxaan kuu sheegaa, Etoobiyada aad ka sheekeynayso waa tii lagugu xidhxidhayay. Kuwii meesha soo joogsaday ayaa adiga ku ogba. Ciise waxba nima weydiiyaba inaga, maxaan wax kaa weydiinayaa? Addoon baa tahay. Shalayna calan baad sidatay, shalay Cafar baad igaga daba dhuumato, Cafar Cali baan ahay. Kani ninkaa meesha fadhiyay ee ninka iska dhigaya naag baata ah oo duq ah ayuu 24-ka saacadood dhex fadhiyaa.
Hablaha ayaan lacayn.
Arkaysin hiidkaa gaadhay.
Arrintaa ka soo laabo Samataro, mudda ku jira anaa qabe. Eg fiiri, anaa qabanaya. Samataro, ku soo laabo barnaamijka, ku soo laabo iyo arrimaha ku soo laabo saaxiib, billah calaykum.
Marka raggii hadlay waa kuwa. Waxa weeye
Naasoro, dooda ku soco, hablahana ka reeb.
Arkaysaa hiidka bar Samatar hadalkiisu inuu dhamac ku yahay, sababtoo ah aniga adeerkay uu nigumeeyey Ismaaciil Cumar. Xabad baad sheegaysaa, 144 nin oo ina Baamanoos ugu horeeyo baad futana la darmeeraysateen, markaasuu qaawiyey. Carma dafiri kartaa? Maxaa lagu sameeyey? Litirad baa futada laga geliyey. Intaa heesta Khadra Daahir loo shiday, raggii madiga ka hadhay. Markaa futada litiradii baad raadinaysiin, wax kalma raadinaysiin. Waxaad waxa uga sheekaysiin litirad baan gelinay futada maad ku xoraysatiin inaad ku xoraysatiin.
Ku soco.
Haddaba dee inaad muudka geli, dee hiidkaa wada gaadhayay.
Mawduuca ku soo laabo Samataro saaxiib, intaa ugu Mar dambe kuma hadlayaan.
Waa soo laabtay.
Mar dambe ninka ka fogaada iyo reerka Ciise ka fogaada. Anigu caawa dhan lidima kala celinaya.
Ugaaskiyagu yidhaahdeen waa Donald Trump ina yaroo habar jeclaa xabid la dhacaa, ma isagaa hadli karaa? Kii ugaaskiin waxa weeye kii inta laga garab hadlay.
Sida ayaan lacayn, meesha ma dood baa ka socotay mise waa la isku caayaya?
Muudka gal, nin baa caytamiyey. Muudka gal, cay maahine. Anugu waxaa marmaa caytamaya, taariikh ba sheegaya.
Ugaas ayaan lacayn.
War sakhraanka naga dhaadhicinayo duqda garab fadhiya maxaa
Bal ii kaadi, ha dhamaysta ninkaas oo hadalka uga baxa.
War maya.
Ma qaadi karo, waa sakhraan, sakhraansan yahay xilliga. War anu wax maan bartay anisada gabdhaha yagaa jaamacada loo dhisay. Aniga nin dowladaan anigu maadaa ila hadli kara adoo xaarka looda shiday oo looda dabaadaya? Ana aqal xaarka looda lagu shiday kumaan dheelo maskiin nin mutacallinaan anu camuudna wax kama berin oo fitada wax ligama berin. Waxa weeye, war dhegeysta Soomaaliya, dadka naaqusnimadooda aniga arkaya jagjagun bay kaga dhigtay raggan anigu jagjag.
Samataro, barnaamijka anigu soo celi saaxiib, billah calaykum.
Waxa weeyaan inaadan anagu ugaaskaygu hal mar baan hadalnay. Ragga mikrofoonada ka ordaya hadday leeyihiin raganimo car intay joogsadaan ha hadlaan salaadiintoodu.
Kolba oday yaroo kani maad arkaysi, kani uu nigu lahaa waa suldaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Koroneel Maxamed Jaamac, nin Ciise oo ceeleeyo oo koroneel ah oo macal ciidanka Somaliland la soo gala buu gurigiisa sadaqada ka gurtaa. Kan ugu sokeeya afarta isgarab joogta jaambadda wada hoos dhigtaa. Jabuuti buu joogaa, markaasuu ka dhigayaa nin salaadiin ah. Salaadiintu qof koroneelkayga hoos joogaa, Maxamed Jaamac gurigiisa ayuu kusoo degaa, wuu hoos fadhiyaa, iyaga u shaqeeyaa.
Samatarow, aan ku soo celi.
Waxa weeye, waxaan kusoo noqonaya walaalkayo, horta anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Mowqifkiina waa maxay idinka?
Ugaasyadayaga annagu ugaaskaygaan maqalnaa, ugaaskaygana waad dhegaysateen. Hal mar buu hadlay, halkii marna dhulkaa gariiro weyniga arkayay. Haddaan faanayo computer, wuxuu yidhi Saylac maxay furihiisii, furaha baabuurka. Horta Saylac dee furo baabuur laguma xidho. Saylac waxaa iskale ninkii bilaawaa la soo baxay, bilaaw cadda ee ku lahaa car Boorama ka kaalay oo gaari ka keen, kaabaa iskale Zaylac. Ha bilaawaha Ciise su 40 nin buu bilaawaha hal mar ku dilaa nin keliya, dhag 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 dhag. Waayo waa loo dhashaa hadda dagaalka iyo ragnimada. Waxa weeye, haddii aad meeshan u fulan karaysood wax ka tahay, gaari kumaa timaadeen. Raggii joogay ee calanka gubayey aniga xabad laguma ridin. Inuu anu qof mowqifkaygu cad yahay. War maanta ka sheekee magaalada Boorame, islaamaha ooyaya iyo aabbayaasha ooyaya.
Okay. Samatarow, ii daa haddaba, ii dhib aniga aan ku darsada saaxiibo inta ugu ekaada waxay moogtaan nimanku waa carar.
Dhigee ugaas buu ku
Inta uu yidhi inteedaan odhanayaa.
Muud yara gal. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, muud yara gala, muud yara gala, muud yara gala.
Ciisama la caayey.
Warniyo anaga cay kuma hayna meesha, muud noo gala.
Intaba la caayay haween adeer.
Inaadeer Inaadeer saddex nin eg fiiriya. Samaroonay, Samaroonay, dhegaysta ninkaas intuu qof ay qaadatay.
Wararka dee Falastiin ma naga xishootaan.
Weli annaga nacay oo naga galmuudniyo ama naga dago hooyada iyo dhiladii ku dhasha boos.
Iyo Falastiin.
Annaga waa idin ixtiraamanaa, nacala midgihi.
Falastiin muhiim baa ku gaadhay inaad
Annaga waa idin dhowranaa wallahi, qalbadiina ilaalinayna, naga xishooda waryaa.
War habaan ilaalin inay dhexdhexaad matiidee ku soconiyo nagu soco.
Wallahi nimcaan abii baan haddii kale far ka jaraya wallahi ay amrinina.
Wallaahi bilaahi watallaahi soo kumarayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, aan kusoo laabanay.
Khariiska ahaa ee Garaad Jaamac baan anagu ee dhalfada la dhici jiray baan loo
Maad kor ii geysid Tiiro.
Waree Daaro daba jilic.
Tiiro, war ii soo celi, ii soo celi.
Reerka ha u caynay, naga daayay, waa iska tuuranaa.
Inaan kor ii soo celi.
Sida gabadha may No, war naga waryaa, naga xishod waryaa, waryaa naga xishod waryaa. Kor iyo maxay tahay gareed? What's going on? Maxaa kor kala tegaysaa inaadeer? Heetaa niyow ku caay mayna, na guulaysta niyow, orda naga taga. Gabadhaa siida maali inaadeer, siida soo dhow.
Haa, inaad horta
Nacay meesha kuma hayna naga sabroon habeen walba cay iyo aflagaado waxna iska celi mayo, waa dad jilicsan. Marka maxaan ka caynaa? Naga taga dhaniya naga usri siida inaadeer.
Haa, war horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi war horta xaajo waan jeclaa, muxuu yidhi, dagaal waan jeclaa, xaajo aad dib ugu aydaan. Horta Samaroon waxay ahayd inay gobolkan jiheeyaan, ay leeyihin waan ugu badannahay, oo ay maxay tahay nimankan iyo door meel iska saaraan oo Ciise la heshiiyaan oo wax la fahmayo dadku ay fahmi karaan ay banaanka soo dhigaan. Laakiin niman gebigooduba intii loo dhiibay qof qub moos looga cararay bay u egyihiinba gebigooduba. Maanta dhan waxay ku leeyihiin haa war idoorku waa qabiil kula mid a, waxaanad waxa weyn u aragtid masaakiin weeye. Ma wax iska celin karaan Jabuuti? Maxay yihiin idoor? Waa afar qof oo meelaha kale ku xidhan. Waa balla yaabay, waxay haystaan dowlad wax ka celin doonta, laakiinse wallaahi way nimanka Isaaq waa niman caqli badan. Gebigoodiiba intay yidhaahdeen war waa idin difaacaynaa bay uga baxeenba. Wax hadda waxay egyihiin inay uga baxeen, sababtaa labadood markii miisaan wada saareen, Ciisaaba hadda la cuslaaday. Ninka Ciise waa nin wax iska celinaya oo xilihiisa banaanka dhigtay. Waa ninkii Saylac hadh cad calankooda saa ugu gubaya, jaf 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 jaf. Miyaad aragta weligan Samaroon calanka Somaliland sheeganaya guba oo ku dhiiran? Miyaad aragtan? Kuma dhiiran karaan, wadnaha buurtaa wada leeg. Marka ninkaa gol xubka sita ee Ciise baan haddaan Dhulbahantana la jiraade, ninka wax iska celinaya. Annaga Isaaqa dhunta kale siyaan raacana, maxaa anaga Samaroon masaakiino? Laa ilaaha ila Allah, hal bisid ba kala goyn
Ana ku soo celi barnaamijka maya, reerkaa waa tuuray, waa dejiyey ama ma rabay lacaye.
Ha haye.
See u aragtaa arrinta? See u aragtaa?
Anigu waxaan arkaa inay nimanka Ciise ay qabsanayaan xeer Ciise lagu qabanayo magaalada Saylac. Waa biyo kama dhibcaan taas. Wallahi inaan qof waaxda weydiinaynin. Anigu taasaan 100% ii soo baxday markaan wax badan eegay. Reerkan Samaroona inay odhan doonaan iska maslixi doonaan nimanka Isaaq, odhan doonaan wani waa laga adkaaday, iska raalli ahaada. Anigu saasaan isleeyahay bay odhan doonaan.
Waa mahadsantahay, waayahay, diyaar weeye.
Odaygaas markuu dhegeysiiyaa ma hadlaya.
Kuma ha sida nodar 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 nodar.
Feedhaweyn marayso Ciisaa degan, eed Aashacado marto Ciisaa degan, eed Ceelgaar marto Ciisaa degan, eed Jili marto Ciisaa degan, eed Cabdilqaadir marto, eed Xerar ama Abaas halkaa wadadii Itoobiya kaga dhacdo dalkii 50-kaa mayl. Marka sidaa loo eego, dee dekedaa uu doonayo unbay la socota. Eeladii habeenkii la ciyaarayay buu quruxdaasoo lagu isaaq yahay baan garan lahaa bay tiri.